Muxuu Carrick ka yiri guushii kooxdiisa ay ka gaartay Brentford? Tababaraha ku-meel gaarka ah ee Manchester United, Michael Carrick, ayaa faahfaahin ka bixiyey guushii muhiimka ahayd ee ay kooxdiisu ka gaartay Brentford, isagoo sharaxay isbedeladii dhanka taatikada ahaa ee uu sameeyey si loo xaqiijiyo saddexda dhibcood. Carrick ayaa sheegay in marxaladan xil ciyaareedka ay muhiimadda koowaad tahay helitaanka dhibco macquul ah. Carrick ayaa sheegay in marxaladan xil ciyaareedka ay muhiimadda koowaad tahay helitaanka dhibco macquul ah si kooxdu u xaqiijisato booska Champions League. "Waxaan u baahnayn inaan dhibco qaadano," ayuu yidhi Carrick, isagoo sharaxayay culayskii saarnaa kooxda ka hor ciyaarta. Intii ay socotay ciyaarta, Carrick ayaa sameeyey isbeddelo taatik ah oo saameyn weyn yeeshay, isagoo xoogga saaray sidii loo xakameyn lahaa weerarka Brentford loona abuuri lahaa fursado weerar celis ah. Isbeddelkaas ayaa keenay in kooxdu ay hesho goolka labaad ee guusha, kaas oo uu saxiixay Benjamin Sesko kadib caawin ka timid Bruno Fernandes. Sidoo kale, Carrick ayaa ammaanay ciyaartoyda kooxda sida ay u dhabar adeegeen ilaa dhammaadkii ciyaarta, gaar ahaan kadib markii Brentford ay keentay goolka ka naxsaday daqiiqadii ugu dambeeyey. Guushan ayaa United ka caawisay inay sii xoojiyaan fadhigooda booska saddexaad ee horyaalka Premier League. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii bandhiga ciyaaraha oo aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad si share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtana jecel oo nagu xiran. Mahadsanid.